Insha Allah, haddii taleefonka naqanin saasaan u hadlaa, Ilahay idinkiisa.
Haye, ku soco.
Horta waa hambalyaynayaa reer Mayland oo ugu horey madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa u jeednaa dhammaan inay reer Mayland israaceen. Wixii aan u ducaynaynay, u hadlaynay, guubaaba u bixinaynay, wax walba u sheegaynay, israacaasay ahayd inay israacaan iyagii madaxweynahooda. Madaxweynuhuna wax badanaan la hadalnay walaalkeena Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oon dhahnay, war dhawaaq, mowqifkaaga sheeg. Ugu dambeyn mowqifkiisa waa sheegay, wixii uu soo garguurtabo khalaas, waa dhammaatay. Marka intii aan ka rabnay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa la gaaray. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay mowqifkaas uu gaaray oo ka qaaday dowladdan ummadda baabi'isay, dowladdan ummadda baabi'isay oo ummadda wax arxam inay u galaan iska dhaafe, jababkooda horgufanayso. Marka alxamdulilahi, shukur rabbilcaalamiin, isagaasaa dhinnaay. Wax annaga waxaan rabnay taageero oo garab u noqdo Siciid Cabdulaahi Deni. Markaan hadlayni wartaa, war Lafta Gareeno, war Cabdicasiisow hadal, war Cabdicasiisow hadal, soomaalinimadii waa kana adila soo nooleyn karo. Waa positionka meeshii ugu dambeysay, waa kan dhawaaqay, waa kan dhawaaqay. Dhawaaqiisine khayrul kalaam maa qalla wadalla, hadal gaaban waxtar leh oo ku dhawaaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi waxbaa laysku darsaday, wixii laysku darsaday haddii wanaag lagu wada wadaayo oo wanaag lagu qaybsanaayo oo wanaag layskula wadaayo, daacad layskula wadaayo, diyaaraan nahay soomaalinimada. Haddaan layskula wadayna, hadda Ciisa bidiin, Muusa bidiin, nin walbaba dhulkiisi, nin walbaba caqligiisi, nin walbaba jabkiisi, nin walbaba garaadkiisi, nin walbaba dhulkiisi, haa, laysma khayaani karuu yiri. Waa sax, intaasaa laga rabay. Soomaali weynne aad iyo aad ayay ugugu farxday, oo aniga aan ka mid ah, aad iyo aad ayaan ugugu farxay. Ninkii ragga ahaa oo Shambilos oo soo ceyriyey oo soo jebeeyeyne aad iyo aad ayaan ugu farxay, sababtoo waa kii yiri dowladdan Soomaaliyeed mar dambe ninaan Hawiye ahayn madaxweyne ka naqan maayo. Bal fiiri, qof dhan oo waddan dhan sirdoonkiisa ah, ha, oo madaxweynaha xataa maanta hadduu dhaho meel ma aadi kartid, iska jir, sirdoonan ku ogaada, gurigaaga fadhi hal bil, uusan madaxweynuhu bixi karin. Hadduu baxo la dilane, asagoo shaqo ku lahayn oo markaas la dhahi karo anigu waa sheegay, waa caddeeyey, meel wuxuu la soo istaagay, allahuma salli calaa Maxamed, Hawiye nimaan ahayn mar dambe madaxweynenimo ma kori, ma loo ogola. Ha, Hawiye asaa dalku xuraaste, asaa wax walba xuraaste, asaa sida xureeyey, asaa jinni xureeyey, asilaa loo daba taagnaanaa dowladda. Waa mas-uul dhan, fiiri marka, fiiri marka ummadaasaan dhehayni war naga qabo, war naga Cabdicasiisow, war hadal, war hadal, war ummadda baabi'inayso aanu arxamaynin oo aan yacni ha
Right. Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen ninka yidhi Hawiye qof aan ahayn meeshan madaxweyne kama noqonayo, taliyo sirdoonna soo noqday, haddana lagu soo laba celiyey ninkaasi in Baydhabo uu ku soo katiinadeeyo, Lafta Gareen ma ku saxan yahay? Shacabka Soomaaliyeed ma ugu hambalyeynayaan mise uu ku qaldan yahay Lafta Gareen? Taageeruu ku weyn yahay.
Ra'yi ahaantayda aniga Maxamuuda 100% waa uu ku saxan yahay, sababtoo ninkaas faa'iido male. Waa ninkaas ku dhawaaqay, amba horaan buu sheegay ba hadalkan, waa ninkaas ku dhawaaqay meeshii laga rabay Soomaaliya inuu isku soo aruuriyo oo wa yacni kii dhimanayo, kii la dhaawaco, kii wax u tari lahay, maleegta soo socota sheegi lahay, wax walboo dhibaato waddanku ee dal iyo dibadbo soo aruurin lahay, ummadda waa kaas saas ku difaacay. Waa ninkii ku dhawaaqay Hawiye ninaan ahay mar dambe inta wax ma ka qaban karabo. Ha, marka Baydhabo markuu tegayna balaayow la tegey iyo masiibo iyo inuu wax kala yani kharbudo, inuu ummad kala geeyo, inuu dad kale laaluusho, inuu balaayo dhan kala maleego. Laakiin waa lala gartay. Mar idaga Allah dago, mar labaad idaga saanaa isdagay, hal maraa laisdagay, markan labaad waa kana. Marka waa la soo jeestay. Marka reer Mayland waa la soo jeestay. Intii la dagi karo waa la dagay, intii la dharbaaxi karo waa la dharbaaxay, intii gabdhahooda la xoogi karo waa la xoogi, intii beerahooda la dhici karo waa la dhacay, intii guryahooda la dhici karo waa la dhacay, intii dhulalkooda la qaadan karo waa la qaatay, intii gobol qaarkood la qaatay waa la qaatay. Laakiin markaan maaha, halkaas mar way baxday, mar labaad ma la dagi karo. Marka mar labaad haddii la dago, yacni iigaa kharibanba. Marka waa la isku soo jeestay ninkaas in la jeebeeyo waa sax. Maxaa wey Baydhabo maxuu ka doonay? Waaba sirdoone. Muqdisho abuu baahan oo ummadda lagu baabi'inayaa. Se Baydhabo markuu tegaayo muxuu ku tegey? Raalli ahaansha mau ku tego? Yani gobolkaas madaxweynaheeda, salaadiinteeda, waxeeda kulli oo wada og mau tegi?
Mase dhuumashow ku tegey? Mase dhuumashow ku tegey?
Dhuumashuu ku tegey.
Ha, ogolaansho waa inuu ku tagaa. Marka taas waa sax, ha, taasi waa sax. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaan u faraxsanahay. Soomaalida xalaashoo dhanna aaday u faraxsan yihiin oo amuurtaas ugu faraxsan yihiin. Tuugoo dhanne amuurtaas waa ka naxsan yahay. Tuugo waxaan leeyahay, meeshaad ku dhiman lahayd ku dhimo. Marka waqtigiina waa dhammaaday. Jaa alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqiyaa yimid, baatilkii dhimay markaan. Khalaas.
Waay, Sheekh Maxamuudow, adoo mahadsan, 2 daqiiqo noogu soo gebagabee hadalkaaga, maadaama ma arkaysa macnihii hawl aan geli rabo.
Bas Khalaas, waa soo gabagabaynaa. Walaalkay Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxaan leeyahay, 100 marna dhahay, Allah kula qabto, cadaaladda ku taagnaaw. Kow, gurigaaga musbax mininkaaga u baahan minin kale lagama shido. Kow, maamul goboleedkaaga oo adiga mas-uulka aad ka tahay wax u qabo, wax u qabo kii dhibaataysan, kii baahan, agoonta, guri la'aanta, dhibaato dhan inta kuwaas horta samata bixi. Kuwaas markaad samata baxsatidne, Soomaali weyn waxaad u qaban kartid u qabo. Kow horta iyagaa kugu xaqnimo badan. Ogow, ogow, saqiiri kabiir reer Mayland waa inaad samata bixisaa ood wax u qabataa. Intaasaan kula dardaarmaya. Indhahaaga fur. Soomaali waa u jeedaa markaa meel daranay ay kusii socotaa. Gobolkaaga ilaasho, dadkaaga ilaali. Gobolkaaga iyo dadkaaga markaad daryeelatidne, Soomaali waxaad usii qaban kartid usii qabo. Wixii Soomaali lagu dhibaataynayne oo qalin la saxiixayane ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, waxa ka saxiixin. Ha, Soomaali wixii wanaag loogu qabanayo aragtidoo lagu soo hordhigane wax ka saxiix. Wixii Soomaali lagu dhibaataynayo aragtidoo saxiix lagu yidhahdana diid. Ilaan qalinkaas Ilaahay ayaa ku siiyey, waxna waa diidi kartaa, waxna waa ogolaan kartaa. Marka wixii ummadda lagu dhibaataynaya Soomaaliyeedna diid, wixii lagu gargaarayna ogolow. Intaasaan leeyahay. Soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay, Soomaali weynay, madooba, midooba, midooba, midooba. Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Xarig Ilaahay aan wada qabsano, yaanan ku kala tegin. Soomaaliyey, Soomaalinimada aan usoo wada naqanaan leeyahay. Soomaali weyn meel kastoo joogta, dal iyo dibad, aan walaalowno. Adduunka waa iscunoyaa markaan dagaal saddexda adduunka laga baqaya, gaaja ka dhacday, wax walbaa ka dhacay, majaaca dhacday, dhibaatoo dhanaa dhacday. War dhulkaynu waa dhul, dhulkaa noolagu haystaa, dal iyo dibad waa noolagu haystaa. Marka dhulkayna aan usoo jeesano, aan walaalowno. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta maalin jidcama saacatul ijaaba ku jirto. Ilaahay saacatul ijaabada Allah na waafajiyo. Inta dembigooda la dhaafana Allah nagu daro. Intii naga dhimatay Soomaali Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Soomaali meel walbo joogtane Ilaahay bogooda boorcod Allah isu mariyo. Balaayana kala gashay, dagaalaana kala galay, adduunka xiqdiyaana kala galay. Xiqdigaasoo dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inaga naga saaro. Ilaahu xiqdiga naga saaro. Soomaali haddaan saqiirkayn kabiirkayn, Ilaahu kuwii dantooda usoo jeesto. Soomaali haddaana Ilaahu naga dhig weyno waaxido, kuwii walaalowna naga dhig. Walaalaan nahay weligayna, walaalana nahay. Hal qofaa 10 qabiil ka kooban. Ilaahu Soomaali walaaley, Ilaahu Soomaali walaaley, oo inta jecel Soomaali inay walaalowdane Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ilaahu inta necab Soomaali inay walaaloobin isku timaadane Ilaahu naga dhic oo naga qabo, adigaa boqore. Ilaahu naga qabo oo naga dhic, adigaa boqore. Dal iyo dibadba wixii dhibaato Soomaali ku ah Ilaahu ka qabo.
Aamiin.
Dal iyo dibad Ilaahu wixii gargaaraya Soomaali dal iyo dibadna Ilaahu u gargaar, Ilaahu gargaar. Saasaan leeyahay. Ilaahu gafayna geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxido walaalahayna Falastiin Ilaahu gargaar, Ilaahu walaalahay Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalahay Falastiin u gargaar, adigaa boqore. Ilaahu inta ka dhimato u naxariiso, Ilaahu inta ka gaajaysan gaajada ka qaad, Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay. Ilaahu weyno wax inta guryo la'aanta ku dhacda Ilaahu guryahooda u soo celi, adigaa boqore. Ilaahu dowlad caadila si, adigaa boqore. Ilaahu walaaleey tafaraaruqa iyaga laftooda la kala geliye, iyagana kuwii dantooda garta Ilaahu ka dhig oo walaalooba Ilaahu ka dhig, adigaa boqore. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis, masjidka Baytulmaqdis oo masaajidii barakeysna saddexda ka mid eh, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, adigaa boqore. Oo Ilaahu muslim u diriro oo gacanta gaalada ka bixiyo Ilaahu soo saar, adigaa boqore. 100 mar soo saartay, dhowr maraa la qabsaday oo soo saartay heliyeeyo ka bixi gacanta gaalade. Ilaahu haddana soo saar oo anagoo joogno Ilaahu kuwii ku dugto Ilaahu naga dhig, Baytulmaqdis lugtooda geeyo Ilaahu aad geysid, Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar weyno waaxido. Ilaahu anagoo nool nawaafaji Baytulmaqdis oo gacanta gaalada laga qaado oo gacanta muslimka xurriyad ay ku qaataan oo wadanka beledkaasna beled ka dhacdo dowlad Falastiin Ilaahu no gaarsiiyo, noo qadar weyno waaxido. Ilaahu gacanta, Ilaahu gaalada tafaaruq u dhamay.
Ilaahu muslimka meel uu joogo dhammaantiisana Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu beledkayna beled aamin ka dhig. Ilaahu roob khayr qaba nasii beled iyo baadiiba Soomaaliya. Ilaahu roob khayr qaba sii, roobkaasoo aan dhibaata iyo wax geysanine lagu dheefsado, magaaladuna ay ku qabowsato, baadiyahana beeraha ugugu baxaan, xoolaha u waraabaan, wax walbaba. Ilan baadiyi waa meeshii beledku ku noolaaye. Ilaahu haddii roob la'aan ka dhacdana beledku ma noola. Ilaahu roobkaasna nasii, adigaa qaadir eh. Roob la'aanana haysataa la yiri. Ilaahu roobkaasna sii, adigaa weyne waaxide. Ilaahu Soomaali meel mar labaad iyo meel saddexaad jimco waaye, meel kastoo ay joogto Ilaahu bogoy boorcad isu mari. Ilaahu kuu walaalowna naga dhig. Ilaahu muslimka gacan wada jirta ka dhig, weyne waaxido. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin, weyne waaxidow. Ilaahu qolka noogu dambeeyana tawxiidka nagu dil. وبالله التوفيق، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey.